Jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay, waxaynu ognahay jaamacad Burco ah in laysku haysto oo ay hadleen nimankii Kulmiye aan idiin sheegay, saakana aan idinku soo qaaday. Arrinkani ma aha jaamacad iyo wax ee nimankii Kulmiye siday caadadu ahaan jirtayba ayaa doonaya meel ay ka neefsadaan. Waxaad hore u ogeydeen guriga Faysal Cabdi Bootaan sanadkii hore in weerar laga soo qaado, dad ku dhintay, inay dadka isku diraan oo ay kiciyaan. Waxaan la yaabay oo aan la fajacay oo aan la amakaagay abaartaa socota iyo dan guud wax allaale wax ka hadlayaa ma jiraan. Waxaa laga hadlayaa dan shaksi. Ummadduna intay dan shaksi ku foorartay danta guud ay ka indhalada iyo waxay leeyihiin waa indhala'aan iyo dhegala'aan weyn. Waxaa loo mudaharaadayaa in jaamacaddan la raro oo siday caadadu ahaa Jigjiga Yar laga dhigo. Ma aha wax laysku haysto, waxaa wada Kulmiya siday caadadu ahaan jirtay. Nimankaa xoolahoodii noolaa lagu cashuuraya Berbere ee airportkoodii xidhan yahay ee iskuulkoodii Germany ka dhisan yahay Jigjigaya ayaa waxaa loo mudaharaadaya wax kale, abaaro, silaca, danta guud wax ka hadlayaa ma jiro. Inta ay sidaa tahayna waa waddadii haraqlaysay rogmad. Waxaan leeyahayna Muraad, 9 sannadood baad ka ahayd maayer ilaa Burco ilaa nasiyaad seere ka dhigata. Maxaanad ka hadlaysaa reer iyo caynkan iyo caynkan? Markii lagaa loo doortay golo degaanee kale amaah baad kaga tagta. Intaad xishoon lahayd, aad wax isku fali lahayd, ayuunbaad hooyadaa ilaa iyo aakhira timaa haysanaysa. Kulmiyana iyo jeegaan dambo isu imanaysaan ma jirto. Maxakamadday iskula jiraan koran iyo mujir. Ilaahay baa isku salliday, waana isku sallidaya. Labada xaqdarrada ku heshiiya xaqay ku colloobaan. Taasi waa qodob. Qodobka kale, Xuutigii dhaartii ugu dambaysay buu soo maray baddaa cas inuu xidhayo meesha la yidhahdo Jabuuti, meesha la yaa Berbera, meesha la yaa Boosaaso, meesha la yaa Baledogle, Xalane, airportka Xamar, meesha la yaa Kismaayo, inay dhulka la simayaan. Wax idinka yaalla ma garanaysan? Taas haddaba laga hadlayaa. Waxaan uga digayaa shacabka intaan waxaas laydinku soo tuurin, magaalo kasta ka mudaharaada ee magaalada, magaalooyinka ay gantaalahaas ku soo socdaan dadka ku noolow ka mudaharaada. Reer Hargeysana waxaan leeyahay madaxtooyada uga golaa muruxyada oo guba. Waa haddaad doonaysaan in cidin uun idinka hadho, haddii kale wax xaqgar iyo magla'aan baa ku dhimanaysaan oo way ogaan doontaan. Annagu imikaba waxaan idinka digayaa waxaa Carabta ku dhacaysa aad aragtaan. Meeshii la odhan jiray Imaaraad iyo Israa'iil waa isku mid, dhulkaa lala sima alaale wixii dekadahaa, eerboodho, meel shidaal, aakhiro iftiinkii waa laga saara. Bal waayahay, kuwii dekedahooda ay siiyeeno ee dekedahooda hadiya Boosaaso iyo Berberew madaxii ma haysaan. Madaxii nimanka doonaya inay Israa'iil dhul aanu leenahay keenow, wixii imikaba idinku dhaca annagu shaqo kama lehiin. Shacabkaan la hadlaya, haddii inin wuxuun idinku hadheen mudaharaad magaalada Hargeysa waa inay qiiqdaa, waa inay qiiqdaan. Aanay ahayn way idinku soconayaane ogaada. Hadhow calaacal iyo muslim baanu nahay cid aqbalaysaa ma jirto. Waxaa Carabta lagu laynaya cadow baa u fadhiisto bays uga dhigtay. Iiraanna waxay tidhi inta cadowgayagu guryaha Carab uu joogo ee annaga halka naloo dhigay weerar waa mabaaqde, gantaalana waa mabaaqdayaal. Saas waad aragteen, waa lalaayay wixii telefoonka idinku ictiraafay meel alaale meel ka wiiqleeyahay isa dad iyo duungaba way rogmadeen. Bal waayee haddaba xaggaa ku socotaa? Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. Waa 10kii ugu dambeeyey Rabadaan. Waxaan uga digayaa Mudhux iyo maamulkiisa inaad waxaan ka waantoodo. Inanta yarra waxaa la doonayaa ee wax la yidhaahda goosha in rag lagu xidhxidho oo rag soo baxaan. Sabayste uu ka dhacay, kii yaraa hebelkay qabiile uu ka dhacay. Ragga la doondoonaya waa raggaa weyn kumeeyi.
Waynoo dagaal nimankii lahaayo. Beesha Habar Yoonis ee Garxajisna waxaan leeyahay, dee iska aarsada oo 94, 32 sannadood kadib maamulkiibaa haysataa, wax walba waa haysataa. Inta qanjiidha qanjiidhadan joojisaan, caadi u bareera, taasaa ka wanaagsan ya. Laakiinse labacdu saqajaanima aarsi bini'aadminimo maaha. Run baan idiin sheegayaa, maanta waa xanuunsanayseen, dad buka ahaydeen, wixii aynu halgan gallay baa garanaysaan. Laakiinse dad xanuunsanayo oo meel kale u socda ayaanu u ololayn. Hase yeeshee annaga wax allaale waxana gaarsiisan ma jire, ummadda un baanu idin tusaynaa insha Allah bidmillaahi karim. Ummadda un baanu idin tusaynaa. Sahan baanu idin soo diray, waad ogeydeen oo aan qolo ahayn, waad ogeydeen, albaabkii baa ka xidhateen idinkoo reer ku hadlaya. Balse waxaynu eegaynaa waxay ku beexaanto iyo aayaha dambe inaydaan raagayn ayaan raada ka hela. Waa hagaag. Waddadii koran koran baaba la qaatoo nalamuu fogaane, hilib xidhin buu isla soo taagay isagoo warqad yar la ordaya uu leeyahay MOU MOU xabashiga aynu walba dhulka isku haynay, laakiinse meeshan aa ka raarideen ya iyo waxaanaa wadaan. Bal waxaynu eegaynaa halkay ku soo ururaan, halkay ku soo ururaan un baynu eegaynaa insha Allah bidmillaahi kariim. Waxaan idin leeyahay horta nimanyow, ina Muraad iyo waxaanay wadaan waxa weeyaan siyaasi neefsi wey. Kulmiye oo maxkamad iskula jira ayaa waxaa la doonayaa naruura in laga dhigto meel aan waxbaba ool oo sayladii xidhan tahay oo airportkii xidhan yahay ayaa mudaharaadyo lagula warwareegaya. Shaksi baa loo mudaharaadaya, danta guudna waa laga tegey. Sidaa iyo nabadgeli sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.